Markaasay ku yidhahdeen aygaagan uuna sheegaya naga reeb, ilaa annaku baxsad baanaho waa lana raadinayaa. Markaasuu si walba aygii inuu ka reebo damcay, aygii baa ka hadhi waayey baa la yidhi, iska diiday aygu inuu hadho. Xataa kulligood dhagax intay qaateen ba ayga hararaha kala mareen, say bal ayga iskaga reebaan. Luqaday ay ku wada hadlayeen iyaku ayuu aygu ku hadlo, wuxuu yidhi ilaaha aad garateen unbaan aniguna aqaanaaye, maxaa saa kay reebaysaan buu ku yidhi. Ay yaana ka dhawaajiye, Ilaahay baa ka dhawaajiye. Dhallinyar iimaankooga inay xafidaan la baxsanaya asxaabulkahaf, Ilaahay jalla wacalaa waa kaynoogaga warramay qisadooda suuratulkahaf, suurad aada u qiimo badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi awalkeyga qofka akhrista buu nebigu yidhi maalintii, wa fii riwaayatin 10-ka dambe iyo 10-ka hore labadaba axaadiistu waa ku timidee, fitnada dajaal baa Ilaahay ka ilaaliyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuraddaasaa markaa lagaga warramay dhallinyaradaas. Zaman waxay arlada korkeega ay joogeen dadku ay yihiin wathaniyiin, dadka ay dhex joogeen waxay ahaayeen dad dhagax iyo qoryo iyo bini aadan sidooda caabudaya ayay ahaayeen. Laakiin dhallinyarada Ilaahay wuxuu ku galladaystay inay Ilaahay ay rumeeyaan oo aakhirada ay rumaystaan oo ay gartaan ka cibaadada mutaystay inuu yahay Allahu rabbulcaalamiin keligii. Deedna markaa boqorkii markaa dalkaa haysanayey oo dadka ugu yeedhi jiray inay isaga caabudaan ayay cibaadadiisii markaa ku kufriyeen oo yidhaahdeen may, adu makhluuq baa tahay, makhluuq sida iyadoo kale ayaa tahay, in laguu sujuudo markaa adigu uma qalantid bay ku yidhahdeen. Ka sujuudda u qalma waa Allahu rabbulcaalamiin keligii weeyaan. Dabeedna jawaasiistii boqorku uu lahaa ayaa u warrantoo tidhi niman dhallinyaro ah ayaa dalkeenna ka soo baxay, adiga cibaadadaada iska diidan oo leh annaku dad muslimiina ayaa nahayoo diintii xaniifka Ilaahay nebiyada uu soo dhiibayey ayaan maaragtaane annaku aan rumaysannahay bay yidhaahdeen. Diin alislaam, ina addiina cinda Allaahi alislaam. Ilaahay agtiisa diinta laga yaqaanaa waa alislaam, alistislaamu lilahi caza wajalla waalinqiyaadu lahu bitaaca, in dadku Ilaahay caza wajalla keligii ay u hoggaansamaan oo keligii ay ka amar qaataan oo waxali waxa Ilaahay ka soo haray oo dhanna cibaadadiisa aynan la wadaajin, oo dariiqa Ilaahay loogu dhowaanayana uu yahay dariiqa ambiyadu ay noo jeexeen. Marka boqorkii baa markaa ciidan buu u soo diro, wuxuu idhi dhallinyartaa soo qabta una digo, waxaad ku tidhaahdaan laba mid ha laynigu yimaado, inaad maaragtaane milladiinnii hore ku soo noqotaan ee ahayd inaad aniga i caabuddaan oo waxaa dadka waddanka ku nool ay caabudayaan ininkuna aad la caabuddaan, iyo in intoo layni qabto meel intoo laynagu xidho dhagaxtuur laynagu dilo. Marka dhallinyaradii way shuuraysteen, markaas waxay yidhahdeen sideen ku badbaadinaa diinteennan islaamka Ilaahay nagu galladaystay, seen u badbaadinaa? Markaas islaamnimadu waa qaali weeyaan. Dalkoogii iyo noloshoodii iyo diintoodii bay kala doorteen iyaku. Diinta dalkaaga iyo diintaada midkee qaaliya? War midkee qaaliya? Diintaada iyo qabiilkaagana si fiican u sheega taas. Soomaalidu sidaa way ka duwan tahay, laakiin diintaada iyo qabiilkaaga diintaa qaaliya. Ha, naftaada iyo diintaada diintaa qaaliya. Diinta waa iyo nafta waa midkee markaa la dooranaya? Ya nafta waa. Marka dhallinyarada waxaa loo doorbiday inay dalkooga iska joogaan ee nabad ku joogaan, laakiin aabbayaashood waxay caabudayeen ay la caabudaan, shirkigiiyo gaalnimada inay ku jiraan. Waynan ahayn intoo la qabto ayaa meel lagu xidhi, deedna dhagax tuur baa lagu dili. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Waxaa Ilaahay qalbigooda ku sharxay inay iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay ku galladaystay ay ku liibaanayaan, oo hadday diinta islaamka ay ka tanaasulaan oo wax kale ay ka doorbidaan inay weligood iyo allahooda aysan liibaanaynba qalbigooda Ilaahay ku sharxay.
Waa yaqiintii maanta sheekhooda waa uu nagala hadlaayay, yaqiin cala alislaam, yaqiin cala addiin. Marka waxay door bideen inay dalka waayaan, qaraabadooda ay waayaan, oo raaxadooda ay waayaan. Weliba waxaa culammadu ay yidhaahdaan awlaaddaasi ma ahayn awlaad fuqaraaya, ma ahayn. Awlaad waxay ahaayeen aabbayaashood ay yihiin madax iyo maalqabeenno. Innaka ciyaalka maalqabeennadeennu ma qur-aankay dhigtaan mise iskuulka? Macallin qur-aanka ayaa loo geeyaa? Bal sheega, macallinka dugsiga haya kee loo geeyaa? Maalqabeenka ilmihiisu macallin u geyn maayo, dugsi geyn maayo, iskuul buu geyn. Weliba iskoolba iskoolku ka qaalisan yahay buu la doonan. Weliba waddankan intuu ka qaado waddanno kala geyn. Maxaad u geynaysaa waddannadaas? Wuxuu leeyahay tacliim baan rabaa ciyaalku inay wax soo bartaan. Qaar tacliim may soo bareen, waxay soo barteen sida khamriga loo cabbay soo barteen. Kuwii ilmahooga meel daran iyo daadays kala dhacay ubadkooga waxay u soo noqdeen iyagoo maandooriya maskaxdoodii uu abshaxa ka dhigo, maskaxdoodii dilay. Macallinka qur-aanka waxaa loo keena maaragtaane macallin qur-aanka kuwa maaragtaane ducafada ee kharash iskoolka ay ku aadaanna aanin haysan baa macallinkana iga hay, iga hay macallin, ilmaha dugsiga ha jooga dugsiga. Mid baa lagu yidhi ilmahaagu muxuu bartaa? Markaasay tiri qur-aan yar buu bartaa, qur-aan yar. Muxuu bartaa? Qur-aan yar buu bartaa. Dhallinyaradaasi asxaabulkahf ee qur-aanka ilaahay kaga warramay ma ahayn dad fuqaraaya, kamay soo jeedina, maalqabeennay ka soo jeedeen, akhniyaa bay ahaayeen, awlaadul akhniyaa, aabbayaashood maalqabeen bay ahaayeen baa la yidhi. Marka waxay garteen in ikhtibaar uu ku socdo, uu xagga ilaahay ikhtibaar kaga socdo, leanna ilaahay nicmadda islaamnimada qofka uu ku galladaysto laabudda waa in ikhtibaar marka uu yimaadaa, waa in qofkan la eegaa islaamnimadu ma ka dhaba mise ka dhab maaha. Deedna waxaa loo doorbiday dalkoogii iyo qabiilkoodii iyo raaxadoodii iyo naftoodii iyo diintoodii. Afartaasoo dhinaca waa iska noolaanaysaan, dalkiinnaad joogaysaan, raaxadaabaad ku jiraysaan, qaraabadiinnaad dhex joogaysaan. Afartaa gooni weyn halkaa dhig. Haddaad afartaa aad diiddaan waa inaad dalkiinna seegtaan si aad afartaa aad uga baxsataan, diinta aad u badbaadsataan. Waxay dhaha waa inaan dalka seegno, waxaasoo dhanba waa inaan seegno, laakiin diinta islaamka yaanan seegin. Marka waxay door bideen inay dalka ay seegaan oo reerahooga iyo dadkooga ay waayaan oo raaxadooda ay waayaan, walaakiin diintooda inaysan waayin bay door bideen. Diinta qaaliya way baxeen, dhuumashay ku baxeen. Mid iyaka ka mid ahaayoo isku caqiide ahaayeen oo isku iimaan ay ahaayeen oo ilaahay isagana islaamnimada ku galladaystay, kaasaa markaa aygu ayga watay baa la yidhi, kaasaa ayga watay oo aygan wuxuu ahaa xoolaha dadka la raaca. Markaasay ku yidhahdeen aygaagan uuna sheegaya naga reeb, ilaa annaku baxsad baanaho waa lana raadinayaa. Markaasuu si walba aygii inuu ka reebo damcay, aygii baa ka hadhi waayey baa la yidhi, iska diiday aygu inuu hadho. Xataa kulligood dhagax intay qaateen ba ayga hararaha kala mareen say bal ayga iskaga reebaan. Luqaday ay ku wada hadlayeen iyaku ayuu aygu ku hadlo, wuxuu yidhi ilaaha aad garateen unbaan aniguna aqaanaaye, maxaa saa kay reebaysaan buu ku yidhi. Ay yaana ka dhawaajiye, ilaahay baa ka dhawaajiye. Ilaahay markuu doonay inuu adig ku hadeeyo meel kastuu ilaahay asbaab alhidaaya ku soo dhex marin karaa. Waa ay baa ilaahay ka dhawaajiye oo yidhi ilaaha aad garateen eed cibaadadiisa iyo iimaankii macrifadiisa aad la baxsanaysaan inaad badbaadsataan, aniguna allaha un baan aqaanaa, ku kale ma aqaanee, maxaa aniga saakay reebaysaan? Deedna aygaasi dhallinyarada uu la baxo waa iska dhaafeen. Markaas markuu luqadoodii kula hadlay waa iska daayeen, leanna waa khawaariq alcaadaat, waa waxaan weligood aynan arkin aysan malaynayninba hortooda ka daahiray. Deedna aygaa qur-aankaa lagu sheegay karaamada dhallinyarada ay heleen, ayguna uu la qabay. Qur-aanka ayaka lagu sheegay, aygoogina waa lagu sheegoo lagama reebin. Bal culammada qaar waxay yidhahdaan xayawaanka jannada ilaahay uu gelin doone ku waaryi doona aygaasaa ka mida baa la yidhahdaa. Ay islaamnimadu ay bay qiimo u yeeshay. Sayaquuluuna halaatatun raabicuhum kalbuhum markaad tidhahdaba waa 50 xasano weeyaan.
Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha, soo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam? Kalbuhum markaad tidhahdo waa shan xaraf weeyaan, shantaa xarafba waxaa lagugu dhifanayaa 10 xasanaad, waa 50 xasanaad. Laakiin ayga bannaankaa maraya, war aygan meesha maxaa soo mariya haddaad tiro dhagaxaad u qaadato, cidna ajar ku qori mayso. Laakiin fii suurati alkahf markaad akhrinayso qur-aanka dhexdiisa ayga aad hadal qaadidba xasanaad baa lagu qorayaa. Limaada? Lianna qisada ayga Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay. Qur-aanka shayga lagu sheegayna waa shay qiimo badan, soo maaha? Qur-aanku khabar maahina, waa naba. Qul huwa naba'un cadiim walataclamunna naba'ahu bacda xiin cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim. Naba, qur-aanku waa naba, bimacnaa warka qur-aanku uu dhiibaya waa war xaqiiqa ah weeyaan oo yaqiiniya. Marka qur-aanka Ilaahay ku sheegay aygaas, weliba Ilaahay baa ka hadashiiyoo yidhi, ka siiyey, Ilaaha aad garateen unbaan aniguna aqaanaaye, maxaa seekay reebaysaan buu ku yidhi. Sidii ninkii magaalada Madiina, ninkii acraabiga ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina uu soo gaadhay, nin acraabi oo magaalada Madiina duleedka iga deganaa ayaa xoolihiisii neef ka mid uu dhurwaa ka dafay, yey baa ka dafay. Deedna markaasuu ka soo ritay baa la yidhi. Yeygii baa intuu soo eegay buu ku yidhi, risiq Ilaahay afka uu ii soo geliyey ina aadanoo maxaad iiga ridatay buu ku yidhi. Waa dhurwaa oo kale matalan yey, risiqa Ilaahay afka uu ii soo geliyey ina aadanow maxaad iiga ridatay? Markaasuu ninkii dhagaha qabsado wuxuu yidhi, waa cajabaah, addibu yatakallamu kalaama alins, ma yey baa luqada bini aadanka igula hadlaaya? Yeygii baa jawaabo wuxuu ku yidhi, waxaa aniga iga cajab badan baan kuu sheegi, Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina soo gaadhay oo warkii samada Ilaahay u soo dhiibay bini aadanka uga warramaya oo dadku ay la yaaba yihiin, taasaa iga yaab badane, orodo Madiine teg buu ku yidhi. Durwa yaa ka hadliyene? Allahu rabu alcaalamiin. Saxaabigii Allah raalli ka noqday xoolihiisii intuu isku urursaday ayuu soo kaxeeyo magaaladii Madiinuu soo geliyey. Deedna isla markiiba wuxuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidkiisii dhex taagan, oo nebigiibii u tegey ninkii caraabigu yidhi, yaa rasuul Allah, arrinkaasaan arkay. Markaa buu nebigu saxaabada u yeedhay, asalaatu jaamica buu nebigu yidhi, asalaatu jaamica. Ereygaa hadday saxaabadu ay maqlaan waxay ogaan jireen in baahi diineed maskiidka nebiga ay taallo oo Nebi Maxamed xaggiisa baaq inuu ka yimid bay ogaan jireen. Deedna nin walba markaa shaqada u haya markaa uu dhigaayey, ka reerka jooga guriga uu ka soo baxayey, ka meheradda jooga meheradda uu ka soo dhaqaaqaayey, ka beerta falanaya beerta uu joojinayey, ka dukaanka jooga dukaanka uu xidhayey. Haddii ay maqlaan asalaatu jaamica, ereygaa haddii ay maqlaan waa iclaan weeyaan, bimacnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inii baaqaya muslimiinee soo ajiiba. Hadday saxaabadu ay maqlaan, nin walba shaqada uu markaa gacanta uu ku hayo halkaa intuu dhiguu maskiidka nebiga iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa taa iminka innaka ijtimaaca laynoogu yeedhay weeyaan. Kulan diineed baa jira, macnaheegu waa maxay? Baaq diineed baa jira, soo ajiiba weeyaan. Yaa macshara almuslimiin, markaz alhidaaya jamaaco keliya maaha waxaa ku kulmaysa, ummadoo dhan baa loogu baaqa ijtimaaca inay ka soo qayb gasho, oo waxaa la leeyahay war kulan diineed baa jira, nuqsaan diineed baa caalamka taalle, nuqsaan adduunye maanta adduunyada ma taallo, nuqsaan adduunyo adduunka ma taallo, bal adduunyadu maanta way biirtay, nolosha bini aadamkuna cidhidhi bay sii galaysaa. Haddaan doonayna inay bini aadamku cidhidhiga ay ka baxaan, waa rujuuc ila diin, waa in diinta loo soo noqdaa. Markaa nuqsaan diineed baa dalkeenna iyo caalamkaba taalle, nuqsaantaa diineed saan u kebi lahayn ayaa laynoogu baaqay kulankaa diineed ka soo qayb gala. Zamankii nebiga waxaa loon jiray asalaatu jaamica. Hadday saxaabadu ereygaa ay maqlaan, waxay ogaan jireen ay garan jireen in masjidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka jiro maaragtaane baahi diineed iyo dalab diineed. Shaqada nin walba uu haya intuu dhulka dhigo ayuu masjidka nebiga iman jiray calayhi salaatu wasalaam.